Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga waxa uu ka jaray buundada cusub ee dooxada Dacar Budhuq ee duleedka magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha biriijka weyn ee dooxa Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, kaasoo ka mid ah biriijyada tirada badan ee xilligan dhismihiisa gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka, qaybna ka ah mashruuca weyn ee dibudhiska jidka weyn ee Toobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Berbera ilaa Wajaale ee Berbera Corridor. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka biriijkan laga hirgeliyay dooxa Dacar Budhuq oo hore uu ahaa mid khatar badan, islamarhaantana gaadiidka iyo dadweynuhuba ay dhib weyn ku qabeen xilliga uu soo rogmado, ayaa waxa wadajir uga soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta ee gacanta ku haysa dhismahan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo sidoo kale Ambasador Cabdalla Al Naqdi, safiirka dowladda Imaaraadka u jooga Somaliland, waxaanay ka sheekeeyeen maraaxilkii uu soo maray dhismaha biriijkan iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka.
Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta biriijkii laynoo furo. Waddada lafteeda progresskeedu waxay imika inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, midna 92% tahay, midna 98% ay marayso, 95% way dhan tahay. Waxaanu ku rajo weyn haddii Ilaahay idhaahdo bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmayaan.
نقلات نوعية مهمة في مسار تلك العلاقات بفعل المشاريع المهمة التي تم الانتهاء منها بالفترة الماضية.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kubco, dhulkeenna Somalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh.
Ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii lahaydmo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Islaamka badankoodu waa fasax, innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgeka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawano walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa. Somaliland dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yarxun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.